Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo tabino telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan idinla socodsiiyo anigoo Shaafiya. Xeebta dheer ee Puntland ayaa waxaa weerar ku qaaday boqolaal ciidamaha oo ka socday ururka Al-Shabaab, iyaga oo ka soo duulay degmada Xaradheer, halkaasi oo doonyo lagaga soo qaaday kadib markii ay galeen meelo ka mid ah Puntland, gaar ahaan xeebta. Ayaa waxaa weerar ku qaaday ciidamada Puntland oo dhowrkii maalmood ee ina soo dhaafay dagaal uu dhex marayay. Puntland ayaa aakhirkii waxa ay sheegatay in ay ku guuleysatay oo ay ka adkaatay ciidamadaasi Al-Shabaabka ka tirsanaa ee boqolaalka gaadhayay ee duulaanka kusoo qaaday. Arintaa ayaa barnaamijka xulashada aan ku soo qaadaya. Cumar Suleymaan Cali oo ku magac dheer Shalaqo, oo ahaa gaashaanla sare ka tirsan ciidankii cirka ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina markii dambe u wareegay dhinaca nabadsigudda, halkaasi oo muddo dheer uu kasoo shaqaynayay, in badanna aad ku aragteen ra'yigiisa isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka xulashada. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Maxamuud Cali Bile oo loo yaqaano Maxamed Godane, islamarkaasina ahaan jiray wasiiro dowlaha amniga madaxtooyada Puntland. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada, idinka oo aan idinku mahadinaya mar kale sida aad uga soo qayb qaadateen barnaamijka in aad ra'yigiina ka dhiibataan, isla markaasina dadka Soomaaliyeed waxa aad u aragtaan amaba aad ka qabtaan arrimahaasi ka dhacaya dalka Soomaaliya aad ka dhiibataan. Haddii barnaamijkan ay tahay kuwii hore ee aad kasoo qayb qaadateen iyo kuwa soo socda ee aan rajaynayno in aad nagala qayb qaadataan intaba, idinka oo aad iyo aada ugu mahadsan oo waqtigiina aad usoo hurteen barnaamijka in aad nagala qayb qaadataan. Shalanqo, Cornel Shalanqo aan idhaahde, maxaad is leedahay waa ay keentay xilligan Al-Shabaab in ay ku aadiyaan weerar ay ku qaadaan Puntland?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn horta Soomaaliya dhibaatada ka taagani waa dhibaato qorshaysan oo meel laga soo qorsheeyey. Inay Shabaabtu Soomaaliya ka howlgashana waa qorshaha Soomaaliya loogu soo duulay bay ka mid tahay. Anigu waxaan qabaa, Cumar ahaan, weligeyna qabay, mar walbana sheegaa, Shabaabtu waa ciidan Etoobiya ay leedahay, kuna shaqaysato, kuna burburinayso dalka, kuna bislaysanayso inay dalka la wareegto.
Hadda su-aashu waxa weeye, maxaa xilligan keenay inay ku duulaan Puntland?
Shabaab waxaa meesha geeyey Waa soo wadaa. Waxaa Puntland geeyey, waxaa muuqata gobolada koonfureed in Etoobiya ay ku faaftay oo gobolladii o dhan ay tagtay. Shabaabta iyo iyaguna weligood may dagaalamin, inay dagaalamaanna way avoid garaysaa, inkastoo ay ku joogto dalka waxaan kula dagaalamayaa Shabaabta, haddana weligeed kumay duulin, Shabaabtuna kuma dusho. Marka waxaa anigu aan u macnaysanayaa dhaqankan hadda soo baxay cusub Inay tahay meeshii anaa ku xoogaabay oo soo galay u wareega Puntland, halkaas oo la rabo inay tagto Etoobiya lafteedu ay degto, ay bislaynayso. Haddana ay soo baxday rumor odhanaya AMISOM ha la geeyo. AMISOM kale oo la geenaya ma jirto, waa Etoobiya.
Waa hagaag, waan u iman doonaa, waan u iman doonaa.
Anigu saasaan qabaa.
Maxamed Godane, maxaad is leedahay waktigan waa uu keenay in Al-Shabaab ay ku duusho Puntland, adiga oo dhinaca ammaankana wasiiru dowlihii ahaa madaxtooyada oo wax badan dabcan kala socda ama ka ogba?
Waad mahadsan tahay, Shaafi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu runtii cid magacaabi maayo, laakiin waxa ay usoo duuleen waxay tahay oo ay u socdeen inay burburiyaan amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta Puntland iyo ammaanka, oo ay yacni dhibaato ka abuuraan, khalkhal ka abuuraan. Ujeedadu ugu weyni taas bay ahayd. Nasiib daro kuma ay guuleysan.
Nasiib wanaagdhe.
Nasiib wanaag kumay guuleysan, way ku guuldaraysteen, aada iyo aad bay u guuldaraysteen. Waxaa ka raacay jab iyo halaag. Ciidamada Puntland ee geesiyiinta ah ee wadaniyiinta ah ayaa gacan bira ku qabtay kana sifeeyey muddo yar gudahood wadankii iyo aagga ay soo galeen dhammaan.
Maxamed, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, berigii hore waxaynu ku ogeyn meelaha Galgalo oo kale ayay Shabaabku ay galeen, taas oo ah meel ay u arkayeen in ay tahay meel ay ku nabadgelayaan oo buura oo laga yaabay ciidamada Puntland laftigooda sida ay kusoo galaan ay adag tahay. Maxay imika aad is odhan kartaa dhul xeebeedka furan ee bannaan ay ku doorteen intaas la ege, Garacad laga bilaabo iyo tuulooyinka intaasi sida u daadsan ee xeebta? Ma la odhan karayaa waxa ay og yihiin ciidan ka difaaca halkaasi oo Puntland ay leedahay in aanay joogin bay ogaayeen, sidaas aawadeed ayay usoo galeen?
Shaafi, horta waxa la yaab leh niman dhowr boqol oo nin ah oo ummad dhan oo dhowr milyana kusoo duulay, waa wax maskaxda bini aadamku ka weyn oo aanay qaadan karin oo la yaab leh. Waa caqli xumo iyo waali iyo tala xumo iyo qorsho la-aan. Waa suicide, waa nooc min al suicide uun baan u arkaa anigu run ahaantii. Laakiin way ogyihiin in meesha rag joogo oo ay rag ismudanayaan. Marka waxay la tahay aniga waa suicide un bay ahaayeen nimankani, niman suicide ah.
Waa hagaag. Cumar Suleymaan, ma la odhan karayaa waxay ka faa'iideysanayeen iyaga oo haya ama yaqaanaba, sida wararku ay sheegayaan nimanka horkacaya waxay ahaayeen dad reer Puntland oo deegaanka iyo dhulka si fiican u yaqaana iyo ciidamada Puntlandba meelaha ay joogaan iyo meelahan ay joogin? Masalan marka ma la odhan karayaa waxa ay ka faa'iideysanayeen dhulkaasi oo horay waraysiyo kale oo arrintan la xidhiidha oonu ka qaadnay qaar ka mid a madaxda Puntland in aanay joogin xilligaa ay weerarayeen Shabaabku ciidamo Puntland leedahay oo xeebaha ku sugan oo ilaaliya aanay joogin ayay ka faa'iideysanayeen?
Anigu u malayn maayo dadka aan arkay ee la qabtay oo dhalinyaro caruura inay iyagu qorshe ay soo samaysteen, rag waaweyn oo dan leh baa waxaan soo sameeyey. Puntland maasha Allah waxay gobol intii muddo aba hadda waddanku burursanaa nabadi ka jirto, maamul fiican ka jiro, ciidan leh, waa la ogyahay, shaki ma laha. Weliba ma islihi cid baa moog maanta arrintaas. Waana ugu hambaliyeynayaa jabka ay u geysatay Puntland ay marsiiyeen nimankii Shabaabta ahaa. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo yiri annaga uma baahnin. Markii ay AMISOM tiri waan tegaynaa, anaa taga loo baahan yahay, uu yiri annagu uma baahnin ciidan noo yimaado, waa isku filannahay. Iyo prime ministerko isna arrintaa ka dhawaajiya, isagana waa ugu hambaliyaya. Labadaba waa fikir fiican. Puntlandna hadda anigu waxaan leeyahay uma baahna ciidan AMISOM oo taga, waxay u baahan tahay iyadaa isku filan. Marka waxaan leeyahay nimankan waxay meesha u tageen, anigu waan taaganahay, ee qorshe ay u tageen.
Ma dhici karto qofaan qorshe lahayn inuu Puntland oo nabada oo nabad haysato uu ciidan aado, qofaan qorshe ka lahayn Puntland. Anigu waxaan iswaafajinayaa Puntland AMISOM ha la geeyo degdega ah iyo duulaanka la qaaday, meesha ay ka baxeen iyo badda ay mareen iyo meesha ay degeen oo dhan. AMISOM iyo waxa isha ku haya beesha caalamka oo dhan way dhex mareen, lama qaban, lama qaban. Anigu waxaan qabaa waa qorshe ay ka dambayso beesha caalamka. Anigu ma gagabanayo. Ninkan saaxiibkay wasiir buu soo maro, haddana wasiiruu rabaa, laakiin anigu ma rabo wasiirnimo.
Maxamed waa siyaasi weeyaan.
Ma garan. Waa siyaasi. Anigu siyaasi ma ihiyo, oday wareersan baan iska ahay. Marka waxaan leeyahay aniga beesha caalamka, Etoobiya oo dalka joogtana lagama yaabo gobolka Soomaaliya inay ka dhacdo wax nabada iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad ka dhalatay.
Waa hagaag. Maxamed, dabcan wasiiru dowlad ka soo noqotay maamulka Puntland, deegaankiina waad garanaysaa, dee ciidamada iyo dhulkana waad garanaysaa. Marka la eego Puntland, bad iyo beriba waa deegaan aada u ballaadhan. Sidaas aawadeed marka la eego maamul ahaan iyo awood ahaan iyo ciidanka iyo awoodda dhaqaale, dhulkaasi baaxadda leh ee bad iyo beriba ka kooban, soo lama odhan karayo Puntland sinaba uma difaaci karto marka la eego caqligal ahaan la eegayo awoodda dhaqaale ta ciidan, dhulkaasi ballaadhan Puntland sinaba uma difaaci karto?
Sidii uu sheegayey Cumar, wuu diiday madaxweynaha Puntland Cabdiweli. Wuxuu yihi anagu AMISOM uma baahnin. Soomaalida waxay tidhahdaa ishubaa heesa. Haddii aanu ogeyn oo aanu ku kalsoonayn ciidankiisa iyo awooddiisa, muu yidhaahdeena wuu dalban lahaa. Waa ta iyadoo aan AMISOM iyo kaare iyo midna iman cagta la mariyey oo laga sifeeyey within 4 days. Marka xuduudda Puntland way dheer tahay, aada bay u dheer tahay, bad iyo beriba. De haddii caalamka kusoo duulo waa arrin gooniya, laakiin Puntland Shaafiyo way iskaga filan tahay kuwa iyo kuwo lamidaba.
Cumar Saleeban, su-aasha haddaan adiga aan kugu soo celiyo, Puntland waxaynu ognahay waa deegaan aada u ballaaran, bad aada u dheer bay leedahay, awoodda ciidan iyo awoodda dhaqaalada waan ognahay.
Waa ogahay.
Puntland marka la eego xaqiiqa ahaan kama difaaci karto ciday doonaan ba haba ahaato, ama Shabaab ha ahaato ama Daacish ha ahaato, baryahan aada loo hadalhayo in ay meelo badan oo Soomaaliya meelo ka mid ah ay soo galeen, in aanay difaaci karaynin, ay u baahan tahay markaasi gargaar kale meeshuu doonaba ha ka yimaadeen.
Horta adduunka ma jiro bini aadam isku filan. Ilaahay baa isku filan, cid kaloo bini aadam isku filan ma jirto. Hase ahaatee anigu waxaan qabaa ama ha bad ama bad dheer iyo beri dheerba ha yeesheen, Puntland way isdifaaci kartaa. Waayo waxaan haddaan soo qaadno ciidanka Puntland waa very small percentage waay oo dadka shacabka meesha dega ka mid ah waa very, laakiin shacabka laftiisa ayaa dadkiisa daafacana markuu arko inay lagu soo duulay.
oo tiro aada u yar
Therefore anigu waxaan qabaa Puntland way isku filan tahay, iyayna ogolaanin cid kale inay usoo gasho. Aan qabaa aniga Puntland way isku filan tahay, waana isku filanaysa hadday Ilaah kaashadaan, and that's all.
Okay, marka la eego Puntland oo kale imika iyadu ciidan maamul goboleed leh, dowladda federaalka ihi markii arrimo caynkaasoo kale oo maamul goboleedyada ay ka dhacaan, tan ugu dambeysay imika Puntland oo kale marka la eego, miyaanay ahayn in dowladda, inkastoo laftigooda awoodoodu ay kooban yihiin, in ay haddana gacan ka geystaan oo ciidamo ay u diraan oo hub ay, inkastoo lalahaa hub bay u direen, laakiin haddana hub ciidan iyo hubba ay u diraan oo aanay ku sii daynin maamul goboleedka?
Adma ciidanka ay soo sheeganayso, dowladda dhexe sheeganayso, ama ka Puntland ka khayr badan yahay. Meeshan waa meel qabaa'il ooteen, qabiil weliba ciidankiibuu samaystay, iyagaa meel wada degan iyo ummaddaa dhibaato u geyn, waxba ciidan ya u dirine, hadday hub u siinayaan ha siiyeen. Anigu waxaan qabaa waddankeena midda kale qorshaha inaan la isu hiilin oo gobolaysiina horta ogow Shaafi, in ummad midaysan, midnimadu waa xoog iyo sharaf, burburkuna waxa weeye sharaf darro iyo taag darro. Waana la burburiyey, waxaana la ka dhigay gobollo, gobolba gobolka kale salaamayn, laysu hiilinayn baana la ka dhigay.
Yaa naga dhigay? Beesha caalamka naga dhigtay. Yaan beenta laga leexleexanin, beenta yaa laga runta yaa laga leexleexanin, beenta yaan been isu sheegin. Beesha caalamka dalka laga qabtaan leeyahay aniga.
Waa hagaag. Maxamed, ma la odhan karayaa Puntland, inkastoo sheegtay AMISOM iyo ciidamo saasa in aanay u baahnayn, laakiin ciidan Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada kale ha laga keeno ama dowladda federaalkiiba ha keentee, meeshii masalan Puntland oo kale laftigeeda ah in loo gurmado oo markaasi gacan la siiyo oo ciidamo loo diro, ama dowladda federaalka ha ka yimaadeen ama iyadoo gobol maamul goboleedyada meelaha dhibaatooyinka aadka u faraha badan ee aanay ka jirin ha ka soo ururso oo ha keento, inay dowladdu qayb ka qaadato federaalkii difaaca maamul goboleedyada, arrin meesha ku jirta miyaanay ahayn?
Horta waa arrin meesha ku jirta inay ka qayb qaadato, laakiin de totally Puntland iminka way sifaysayba, way ka faraxalatay. Sabab hadda aynu gurmad loogu doonaa ma taalo, laakiin for example hawshaasoo kale markay dhacdo dee in gacan layska siiyo waa mid waajiba. Waxaan kaloo kuu sheegaya, Shafiow, hawshan iminka nimankan hawsha ay wadaan Al-Shabaabku, dowladda federaalka iyo AMISOM waxba kama qaban karaan. Waxaan qabaa inay ku dayasho u noqoto Puntland oo qolo walbi, qolada Galmudug ay sidaasoo kale cagta u mariyaan, iska sifeeyaan, Baydhabo, Juba iyo wixii maamule kale jira Soomaalidu ay iska kaashadaan oo qolo walbi ay halkeeda sifayso. Waa sida keliya ee lagaga dabaalan karo ee nimankaa lagu soo afjari karo. Waxaana ugu baaqayaa maamul goboleedada kale inay tallaabada mid lamida qaadaan oo ay iska sifeeyaan oo ay yani waxba qaadan mayso haddii loo soo jeesto.
Okay, haye haye.
Xoojinaa waxa weeyaan, for example, Afgooye ilaa iyo Shalambood ciidanka dowladda fadhiya, beel beel bay u fadhiyaan, qabiil qabiil wal meel buu fadhiyaa. Dariiqa waa laga go'ay in la maro, waxaa la maraa dhinaca kale, Shabaab baa joogta and they feel safe there. Dadku halkaas waxay dareemeen halkan waa laga go'ay. Why?
Ma dhanka Shabaabkay maraan dadku?
Dhanka Shabaabta maraan.
Haye.
Why?
Qoladani lacag bay weydiinayaan miya?
Qoladani waa 20 beelood baa meesha fadhiya, mid walba ku furanaysaa hadday ugu yaraato. Halkaana waxaa la yidhi hal warqadaa kusiinaya, waa gudbaysaa. Marka sidee bay ciidan dowlad ku dhismaya haddii Shabaabta ka khayr badanta iyaga oo la aaminay, Shabaabta iyagana aan la aaminsanayn? Sidee dadku ugu hiilinayaan dowladooda inay Shabaabta ay ula tagaan hadday dowladda iyagii ay furanayso oo ay dhibaato ku haysa dadkii shacabkii? Meeshan waxaa taalla Puntland ciidan bay leedahay, aadmeel waa reer meesha degan, iyagoo iska kalsoon yihiin, way is yaqaaniin, qof qof ay isu yaqaaniin, yaan la balaayo kale loo geynin. Nimankaas way ka adkaadeen, nimankaa waana ka adkaan doonaan.
Halkan waxaad leedahay markaa ciidanka dowladda ee beelbeesha uu fadhiya kala dambayn baan jirin, Kala dambayn baan jirin, ciidan beele dowlad ciidan dowladeed lama odhan karayo.
Ciidan oo ciidan anigu uma aqaano. Anigu uma aqaano nin civilian ah Nin civilian ah oon weligii military soo marin oo janan ah wuxuu Puntland ku kordhinayaan garanay. Haddii xitaa loo diro waxba ku kordhiye. Warka ninkani military maaha, waa caanaylay waaye meesha fadhida.
Okay.
Reality.
Waa hagaag. Marka la eego Al-Shabaab, Maxamed, waxaa laga soo ururiyey meelo kala duwan, dabeedna waxaa la isugu keenay Xaradheere. Halkaas ayaa waxaa lagaga qaaday, sida la sheegay ama wararkuba ay sheegayaan, doonya lagaga qaaday, ilaa iyo shan doonyood ayaa halkaasi lagaga qaaday. Waxaynu ognahay oo ka dheregsannahay in maraakiib wadamada reer galbeedku halkaasi muddo dheer ay joogeen, iminkana ay joogaan, iyagoo oo sheegaya markaasi in ay ilaalinayaan burcadbadeeda iyo waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka u keeni karaya xeebaha dalka Soomaaliya. Ma la odhan karayaa ciidamada halkaas jooga ee reer galbeedku intaa Shabaabka meesha lagu ururinayay iyo doonyaha qaaday ee shanta doonyooda ee baxayay kama aanay warhaynin, ma la odhan karayaa mise arrin kalaa jira baad odhan kartaa?
Wallahi anigu ma qabo, ma odhan karo dee way ka warhayeen. Runtii Xaradheere keliyana maaha ee meelo fara badan bay joogaan, soo maad garan. Innagii haddaynu isku soo duullo dee waxaynu u eedayno nin baddaa markabkiisu taagan yahay inuu inaga ilaaliyo, waxay la tahay dee waa khalad.
Iyaga ama lacag badan ku bixiyo oo sheegay inay xeebaha Soomaalida ay ilaalinayaan.
Waxay rabaan ha ku qaateen, laakiin innagii haddaynu aynaan iska ilaalin aynu innagii isku duulayno, dee kiis kama saari kara anugu nin baddaa iska taagan oo ka shaqaysanaya.
Laakiin hadduu yidhi anaa xeebta, anaa badda ilaalinaya, aniga igu hadlaya, maadaama ciidan badeed ayda Soomaaliya ayna lahayn, anaa ilaalinaya, waajib uu dayacay miyaan ahayn oo la odhan karayn waa waajib uu dayacay?
Hadda lafteeda howlgalka waxbay kaga jireen, way ka qayb galeen howlgalka, soomaad garan, gacan bay ka geysteen.
Haye.
Laakiin waxaan qabaa sida aad sheegtay, haddii daacad laga yahay oo ay ummadahan caalamku daacad ka yihiin, dee 40,000 ee wiil ee Soomaaliya wereeriyeen inaanay bilba qaateen.
Okay, alright, waa sax. Haye.
Shaafi adeer,
Maxay u sheegi waayeen?
Annaka ma hayno ma hayno wax proof oo cad ma hayno, laakiin marka wax dhacaan baa bini aadamku wax kartaa oo la fekeraa waliya why this happen.
Ay u arki waayeen maraakiibta reer galbeed?
Waxaan Ilaahay nasiib iiga dhigay inaan arko telefishinka BBC World Service oo laga wareysanaya nin Ingiriisa oo odayo duqa oo uu leeyahay burcadbadeed anaga dhisnay, kambani hebel baan nahay, anagaa dhisnay, oo laleeyahay maxaa u dhiseen? Soo wax un maya, waxaan ugu talagalay ay baddooda ilaashadaan. Waa conspiracy, waa wax jira. Waxaanu aragnay dad siyaasiyiin oo Maraykan oo le maaragtay dadka mujaahidiinta ah, jihaadiistaha ah, hawl bay noo hayaan, anaga qarashkiina waxbaan waa rabnaa oo anaga wadana. Badda waad ogtoo maraakiib baa kalluumaysata, ciidan xog badan baa fadhiya. Ayaantoota markii markabkii lahaa hubbu wada horaa laga qabtay. Anigu waxaan u arkaa in waxaanay tahay mashruuc program ay wadato adduun weyna wato, Soomaaliya lagu soo duulay, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, meel kasta ha noqotee, aynu shilal isku shilal saarannahay, loona baahan yahay inaan gamcaha isqabsano oo aan diidno talada Yurub nooga imanaysa iyo gaalada nooga imanaysa aan diidno. Markaasaan guulaysanaynaa. Laakiin inta aan kala qoqobannahay waan kala qoqobnaanaynaa, qolo walba meel baa lagu cunayaa. Haddii maanta Puntland ka adkaatay Shabaab, waa very nice, waa good, laakiin rethinking baa la sameynaya, wax kala la sameynaya. Puntland waa in lugaha waga loo dhigaa, qorshaa socda. Ilaahay caza wajalla waxaan ka rajaynaysaa Ilaahay dhulka lugaha u dhigin ee ay guulaystaan.
Qorshahaasi dad badan waxa imika la sheegay Dad badan waxaa la sheegaa imika, inkastoo carabka aad ku soo dhufateen, Gaasna uu uga hadlay oo u yidhi iyadoo aan wax warahoo soo baxay oo cad oo sugani aanay jirin oo hindise ah oo la leeyahay Puntland maadaama sidaa horeyna Galgala loo weeraray, maantana duulaankaasi ballaadhan Al-Shabaab ay ku qaaday, waa loo baahan yahay ama waa muhiim in la geeya ciidamada AMISOM si ay difaaca ay uga qayb qaataan.
Ummadda kale ay gaarsiiyaan.
Marka ma loo odhan karayaa Shabaab weerarada ay ku soo qaadayso iminka Puntland dabcan waxay soo dedejin karaysaa in duulaanka ay qaadaan? Waa hagaag. Ma la odhan karayaa Al-Shabaab weerarkaasi ay ku qaaday imika Puntland waxay keeni kartaa, haddii imika aan la odhaninba, in laga doodo oo la yidhaahdo si loo sugo ammaanka Puntland oo ah meesha keliya ee imika Soomaaliya maamul goboleedyadeeda aanay joogin AMISOM, waa lagama maarmaan in la geeyo ciidan AMISOM ka socda? Aan Maxamed adig kugu soo horreysiiyo, ma la odhan karayaa AMISOM waa loo baahan yahay in la geeyo imika Puntland?
Maya, looma baahna, lama odhan karo.
Weerarkani ma keeni karayaa baan leeyahay in hindisaha la yidhaahdo waa loo baahan yahay, waayo hadday maanta laga adkaaday, berri bay ciidan intaa ka badan oo masalan ka awood badan ciidanka Puntland ee halkaasi jooga Al-Shabaab intay isqaybiyaan oo meelo badan oo duulaan ay geeyaan si ciidanka Puntland uu u kala jabo oo awooddii Puntland ciidankeeda waxa masalan haddii meelo badan duulaan ay Shabaab ku qaado, masalan ilaa saddex meelood, way ku adkaanaysaa in saddex meelood ciidan u kala jaba oo difaaca oo dagaal ka gala. Masalan laga yaabo inaanay Puntland markaasi hal mar aanay awoodi karaynin, dabeedna si taa looga baaqsado la yidhaahdo AMISOM baa loo baahan yahay ciidamo ka socda in la geeyo.
Shaafiyow, Puntland xuduudeeda iyo dhulkeeda way ku filan tahay, wayna difaacanaysaa. Haddii shan meelood laga soo galo iyo haddii 10 meelood laga soo galo, intaba jilibkay u dhigayaan. Wax warwara taa kama qabno. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa ciidanka, kalsooni buuxdaanu ku qabnaa shacabka, kalsooni buuxdaanu ku qabnaa. Hadda arrintan dhacday, gacanta ugu weyn ciidanka waxaa lahaa haweenka reer Puntland ee geesiyiinta ah ee wadaniyiinta ah. Cuntadii iyo dawadii iyo biyihii intaba ciidanka saasay ula daba socdeen. Dhallinyaradu kuyuu bay u galeen inay dhiig shubaan, yacni cusbitaaladii meel la kala maraa la waayey. Dhallinyarada yacni diyaarka ah inay dhiigga u shubaan askarigaa soo dhaawacmay. Marka waa ummad isku duuban, waa ummad isku tashatay, waa ummad yacni dalkooda inay difaacdaan ku tashaday, go'aansaday, kuna filan wax kasta oo ku yimaada. Taa maanta dhacday iyo mid ka daran baa dhici haddii beri la isku soo dayo.
Laakiin markay dagaal noqoto waxaa loo baahan yahay, inkastoo dumarkan saadka wada loo baahan yahay, dhalinyarada dhiigga bixinaysa loo baahan yahay oo dagaalka ay qayb ka tahay, haddana waxaa muhiima ninka tababaran ee xabadda ridaya ee cadowga ka hortegaya. Ninka loo baahan yahay muhiimka waa ninkaa weeyaan. Haddii ninkaasi uu yar yahay ama uu kooban yahay, baahi soo ma imanayso markaa?
De waktiga ay yaraadaan waa calalaheeda, laakiin waktigan xaadirka ah waa ku filan yihiin. Mar iyo laba iyo saddex baan ku celinayaa, way ku filan yihiin qoladii hadda timi iyo wax lamida iyo wax ka badanba. Waxaan kuleeya yani waanu ku filannahay dhulkayaga, waa difaacanaynaa. Uma baahnin ciidan shisheeye iyo kaare AMISOM iyo askari Afrikaana, midna uma baahnin. Xor baanu nahay, ummad xoraanu nahay, isku tashatay, isku filan, yacni heegan ah inay dalkooda difaacdaan.
Waa hagaag, waan kusoo noqon doonaa Maxamed. Cumar, haddii imika aanay ka qayb qaadanin ciidamo dowladda federaalku ay leedahay, AMISOMna meeshana aanay joogin, waxaynu ognahay gobolada maamul goboleedyada kale iyo meelaha ay joogaan ciidamada AMISOM qayb weyn bay ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaynu ognahay meelo badan oo ay ka dagaalameen oo Marka iyo marka laga bilaabo gobolada Shabeellada Hoose, Jubbaland meelo ka mida, in Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada AMISOM. Markaasoo lama odhan karayo Puntland way u baahan tahay ya ciidamo AMISOM ah?
Ciidan AMISOM Horta anigu waxaan qabo, Shaafiyow, AMISOM
Marka xaqiiqada loo yimaado iyo baahida meesha taala.
way naas nuujiyaan way naas nuujiyaan Shabaabta. Waxaan ognahay several times, dhowr jeer, in Shabaab laga saaray gobollo fara badan oo koonfurta ah. Markii la saaro ilaa iyo maxaa geelaya meeshaas kor la geeyey, xuduudda lagu dhaweeyey, Doolow iyo soonkaa lagu dhaweeyey, aad waxaa maqlaysaa AMISOM le waa ka soo noqonay, waa ka soo baxnay. Shabaab all the way back waxay imanaysaa Muqdisho imanayaan, haddana waa la kaxaynaya, haddana waa ka soo baxnay. Militariga, policyga militariga maaha inaad magaalo qabsato aadan daafici karin. AMISOM ma uu arko ciidan u jooga Soomaaliya inuu Shabaab ka difaaco, ee waa ciidan u jooga inuu Shabaabna ayan adkaanin, dowladduna adkaanin, oo la rabo inay saa u taagnaato years and years inta Soomaaliya ruga dhulka loo dhigo, dhulka lagu jiidayo, oo ay ogolaanayaan wax kasta oo lagula taliyo. Ma qabo Soomaaliya iyo Puntland iyo ummaddu waxay u baahan tahay Ilahay bay u baahan tahay. Uma baahna Maraykan, uma baahna United Nation, uma baahna cid kale. Waa inay Ilaahood u noqdaan oo toobad keenaan, gacmahana isqabsadaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa lali. Waana la kala gogoyey tala gaalo. Islaamka waa la gogoyey, waad ogtihiin, gobolladana ka dhigay, goboladiina ka dhigaa. Maanta dadku ay ansanayaan waa xaq ay leeyihiin, maa xaq. Annagana maanta waxaa la rabaa in nala ka dhigo gobollo aan issheegan. Homogeneous society baan nahay, Soomaali baan nahay. Number one, way isu wada egnahay. Number two, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Waa homogeneous society. Waxaa lagu soo duulay afkeena, diinteenna iyo dhaqankeena lagu soo duulay.
Intaasoo intaas intaa aad sheegtay, Cumar, kaa dhex galay, Intaas oo dhan inaga oo ka midaysan oo weliba iswada dhalay oo dad iswada dhalay weliba aynu nahay.
Adduunaan lagu yahay.
Maxay u heshiin la'yihiin oo ay dantooda u garan la'yihiin oo dhibaatooyinka hortaagan ay u arki layihiin ummadda Soomaaliyeed?
Good. Wallaahi Shaafiyo, wallaahi baan ku dhaartee, maanta haddii beesha caalamka iyo baayadu nagala baxaan dadka, ay ka baxaan dalka 24 qaadamasa ay Soomaaliya heshiiso.
Maxay u heshiin la'yihiin? Beesha caalamka iyadoon joogin bay ayayna iyagu islaynayeen, isbaabi'inayeen beesha caalamkoon joogin.
Maalintii okay, inaad maalintii warlordadu ay waddanka ay qasayeen, Maraykanku Itoobiya ha gelin buu lahaa Soomaaliya. Maalintii warlordada midoogu maxaakiimtu ay xaaqay oo nabad buuxdo la helay iyo midnimo Soomaaliyeed baa Itoobiya yidhi gal. Nabadeenni iyo midnimadoodu reer galbeedkuna waxayba qabaanba cudur bay qabaanba. Cudurka ay qabaan waxa weeye haddaa anigu ku heshiin ha heshiin, haddaa anigu wax ku siin ha cunin bay qabaan. Waan ognahay raashinka inay ku siiyaan hubka. Haddaa maanta ay Soomaaliya samaysato warshad qoryahan aakaga soo saarto, waa lagu soo duula, waxa la xidhaa leeyahay. Marka waxay rabaan warshadooda inay ka gadato, adiga inay iyaga u baahato ku xidhnaato, ilaah ay ku noqdaan bay rabaan. And that is that. Ummadda Soomaalida anigu waxaan ugu baaqayaa iska saara dalka, nimanka ka saara cadowga ah. Aniga kama xishoonayo kana baqan maayo ah.
Waa hagaag. Maxamed Godane, sharci bay baarlamaanka dowladda federaalka ah ayaa wuxuu ogolaaday ciidamada AMISOM in dalka la keeno, iyagoo oo ujeeddadu ay tahay sidii loola dagaal ammaanka marka hore loo sugi lahaa, oo maadaama Soomaaliya ay soo martay dhowr iyo 20 sannadood oo burbur ah iyo dagaalo iyo colaad ayay soo martay, dagaaladiina ay socdeen, bal marka ugu horeysa ammaanka dalka in la sugo, marka labaadna lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Haddii iminka baarlamaanka dalka Soomaaliya uu yidhaahdo Puntland waa in AMISOM la geeyaa oo lagu xoojiyaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ciidamo AMISOM la geeyo, miyay ka hor imanaysaa sidaa imika dani ugu jirtaa, sida uu Gaasba uu sheegay lahaa annaga nooma imanayso taa dani uguma jirto, soo lama odhan karayo Puntland waxay dani ugu jirtaa in AMISOM ay tagto oo ay qayb ka noqoto sugidda ammaanka ciidamada ka qayb qaadanaya?
Shaafi, horta dee Shaafi, horta waxaan dee weli la gaadhin kama jawaabi karo. Haddii ay dhacdo dee tashigeeda yeelanaysaa markaa ay baarlamaanka Soomaaliya yidhahdeen hala geeyo Puntland AMISOM, tashigeedaanu ka yeelanaynaa.
Laakiin dee Gaas wuxuu leeyahay anagu uma baahnin buu isagu imika uu yidhi, meeshiina baahi baa jirta.
De anaaba kula uma baahnin baanu ku nidhi, baahi ma jirto. Sownagan 4ta cisho kaga farxalanay maaha completely. In yaroo buuraha bariga ah dhuumaaleysho ku jirta waa dadka Galgala dowladda gacanta ku haysa, Calmadow xabado yaroo ku dhuumanaya iyo in yaroo Calbari ku dhuumanaya oo keliya oo yani aan yani gaarin 50. Laakiin waxaan uga baahannahay maanta AMISOM inay timaado runtii dee ma jirto, Shaafiyow, baahi maanta nagu khasbaysaa ma jirto. Waanu isku filannahay. Yani waktigii aanu u baahano awood ama gacan dee waanu dalbanaynaa wixii aanu markaa miciin bidno, laakiin maanta iyo weli iyo berri midna uma baahnin.
Marka Gaas markan uu imika iyadoo wax hadal ah oo soo baxayba aanay jirin uu leeyahay anagu ciidamo AMISOM uma baahnin, ma loo odhan karayaa waxbuu hoos u maqlay, maadaama madaxweynihii uu yahay oo uu ka hortegayay, mise wuxuu isagu isu muujinayaa in aanu dowladdu u sii sheegayaa?
War bahalkan muxuu yahay baktiga waaba damiyey.
Dowladda federaalka uu sii sheegayaa haddii masalan la yidhaahdo ciidamada AMISOM halkaa hala geeyo oo ciidamada Puntland lagu xoojiyo in aanay u baahnayn oo aanay yeelaynin, wuu ka sii hordegayay miyaa la odhan karaya marka in arrintaa dowladda federaalka oo aanay soo hadal qaadin?
Horta sidii aan horeba hadalkaygii hore u sheegay, madaxweynuhu wuxuu yidhi uma baahnin, waanu isku filannahay. Wayna caddaatay, Shaafiyow, isku filaanshihii uu sheegay way caddaatay oo muddo yar gudaheed ayaa wixii nimankii aada ogeyd ee suicide-ka ahaa lagu soo afjiro, lagu sifeeyo, maanta lagaga farxashay, waxna ay maxaabiis yihiin, waxna la xabaalay, waxna ay firdhadeen. Soo maad garan? Yacni markuu saaleeyey idiin iman mahay, awooddiisu ku xisaabtamayey, itaalkiisu ku xisaabtamayey, dhaqaalihiisu ku xisaabtamayey, shacabkiisu ku xisaabtamayey, ciidankiisu ku xisaabtamayey. Ishubaa heesaanku idhi. Marka dee kalsooni buuxda buu ku qabay, wayna caddaatay oo markhaantigeedii wuu dhacay.
Okay. Cumar Suleymaan, Dowladda imika federaalku haddii ay u aragto in ay baahi meeshii ay jirto, loo baahan yahay maamul goboleedka Puntland in uu ciidamo caawiya oo AMISOM ah meesha la geeyo, miyaan la odhan karaynin waxay taasi dani ay ugu jirtaa ciidanka Puntland oo gacan ka helaya ciidamada AMISOM oo la geeyaa halkaasi in ay soo dedejin karto baabi'inta ururka Shabaab oo halkaa aan ku xididaysanin, oo ujeedada ugu weyne ay tahay in Shabaab aanay ku xididaysanin Puntland, iyo in loo fududeeyo ciidanka Puntland haddiiba dagaalla ay Shabaab iskaga hor yimaadaan in gacan ay ka helaan AMISOM ciidan oo halkaa la geeya?
Shabaabta? Anigu categorically waa ka soo horjeedaa.
Maadaama aad weliba adigu nin military aad tahay oo
Military ah, categorically waan ka soo horjeedaa AMISOM iyo joogitaankeeda Soomaaliya completely.
laakiin baahi ahaan, baahi ahaan
Baahina uma qabno. Baahi waxaan u qabnaa inaynu helno ciidan Soomaaliya. Ma jirto haddii ay bari ay Puntland tagaan AMISOM, waxaa arki doontaa Shabaab oo Boosaaso gudaheeda iyo Garowe ka dagaalamaysa oo ku dhex jirta. Maalintaasay qabsanaya dalka.
Laakiin ciidan Soomaaliyeed waa adiga imika sheegayay oo qabiilooyin buu u fadhiyaa la soo ururiyey baad imika sheegaysay.
Ciidan Soomaaliyeed haddee kaasi waa qabiil oo maba la geyn karo.
May ciidankii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ba sidaas u ahaa, ciidan qabiiladaas u ahaa Xamar bay kala fadhiyaan iyagoo qabiile ah.
Ciidanka ciidanka ciidan iyagoo qabiil Xamar kala fadhiya, ciidankaa ma la geyn karo Boosaaso iyo bari lama geyn karo baan qabaa aniga. Markee waxa iyagu waxay yihiin baan ogay, mid askari kuma jiro, janan askari kuma jiro.
Okay, kan AMISOM ee aan qabiilka ahayn ee waddamada ee sharciga ku soconaya,
Ninkan kale baa yimi. Ninkan kale waa nimaan Soomaali ahayn oo doonaya inuu ku dhinto, lacag fiican la siiyo, oo doonaya inuu ka shaqaysto, inuu ku dhintaba ma rabo, see u geynay?
hadduu lacag badan isagu lacagtu doonaya ha qaato, hadduu adiga ammaankaagii qayb ka qaato maxaad adigu ku diiday lacagta?
Ma ku hadda Xamar aynu soo qaadano. Soomaaliya Xamar bay u badan yihiin, soo xoogoodu fadhiya maaha. Maalin walba weerar baa lagu sameeyaa, mana dabar gooyaan, waxna kama qaban karaan. Villa Soomaaliya twice la weeraray, twice. Villa Soomaaliya inside kuwii waardiyaha ka hayaa yaacay ee AMISOM ahaa, ciidanka Soomaaliya daafacay ee yari meesha jooga. AMISOMkan waxaa loo keenay in dalka lagu qabto, lagu duuleysto. Adiga marka lagu leeyahay ciidan lagu samayn maayo, AMISOMna ma raba maa tiraahi. AMISOM ma haddaan aniga ciidan Soomaali lai rabayn oo lay doonaynin, maxaa AMISOM aniga u ogolanaya inay timaado? No, xaqiiqda way lasu sheegaa. Nimankan beesha caamkeena kule ciidan lagu samayn maayo, waa in la yidhaha haddaadan ciidan ii samaynaynin, get out. Ana ciidankaa ma raba, iga bax. Aniga Shabaab aan isla boodboodnay. Shabaabi waxay wadanka leedahay waxaan u joogaa oo la dagaalamaya joogitaanka gaalada. Gaalada waxay leedahay waxaan u joognaa because of this Shabaab baa joogta, which is easier to go away. Ciidamada ajnabiga inay baxaan, nimanka Shabaabta hubkay dhigayaan markay ay yimaado ay timaado Soomaaliya, to Soomaaliya ay timaado.
Dad badan waxay Cumar Salmaan, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii xaaladan imika la eego ciidamada Soomaaliya ee dowladda federaalku ay haysato, marka la eego haddii AMISOM ay ka baxdo in dhibaato weyn ay soo gaadhayso, gobollo badanna Al-Shabaab ay dib u qabsanayaan bay dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin.
Ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani. Shabaabi waxay ka dhiman laadahay waa AMISOM baan aaminsanahay aniga. Ee hadday AMISOM baxdo 24 hour qaadanaysa in la defeat gareeyo Shabaab. Hadday nabadda qaadan waayaan, hubka dhigi waayaan, 24 hour ma qaadanaysa baan anigu aaminsanahay. Waayo unanimously baa loola dagaalamaya. Markaas waa cadow Soomaaliya oo Soomaaliya ku soo duul, Soomaalinimaa loola dagaalamaya.
Soomaalinima loo dagaalamaya baad leedahay.
Laakiin hadda cadowgaa nagu dhex jira ee noo ka keenay Africa, noo ka keenay, wuuna kala xirxiri, waxbuu noo kala sheegi, dhabarkuu naga wada taabanaya, balaayuu noo wada ballan qaadaya. Adduunkana waxaa laysku dagaalamaa oo dhibaato ay ka taagan tahay waa hunguri ee Soomaalinima laysku dagaalsanaa iyo midnimo.
Waa hagaag, waa yahay. Dhinacii telefoonada ayaynu daawadayaasha ka qaybgelinayna laftigoodu fekerka. Hallo, telefoonka ugu horreeya, bal cidda nasiibka u yeelata. Hallo,
Halo, asalaamu calaykum walaal.
calaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Jarmalka ka soo hadlaya, Guuleed baa la yidhahdaa, Guuleed.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Jarmalka.
Okay, haye, barnaamijka waa daawanaysa baana Guuleed filayaa.
Waa la socdaa walaal. Waxa weeye waxaan rabaa inaan horta ugu tahniyadeeyo dadka Puntland sidoo dadnimada le iskaga difaaceen cadowga ku soo duulay, ma garan.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo madaxweynaha ciidamada Puntland. Waxa weeye AMISOM nooma baahna, koonfurtan waxaa uga baahna Puntland. Askarteeda waxaa u dheer shacabkeeda wada feejigan. Waxa weeye dadka reer Puntland kulligood waxa weeye waaba sirdoon baa isleedahay.
Qofaysa garanayn markay arkaan iyo war adigu maxaa ahayd, xagee magaalada kasoo gashay, saasay yidhaahdaan. Marka waa dad mataqaanaa dareen nabadgelyo oo ku jiro dhammaantood, ma garat?
Okay, marka maxaad leedahay?
Marka
Ciidamo Puntland looma baahna baad leedahay, iyagaa isku filan baad leedahay?
Ha, waxa AMISOM uma baahna, jini kalena uma baahna anigu. Laakiin su-aasha weyn aan isweydiinayo waxa weeye, nimankan naate la yidhaahdee virusiga iyo waxa la dagaalama oo mataqaanaa xeebaha Soomaaliya ku teegsan oo boqolaalka doonyood iyo oo Al-Shabaab isku agmarayaan, kalluunka iyaga inay xadaan bay u joogaan oo sunna nagu aasaan badda, ma garata?
Okay.
Waxay ku talagaleen badda Soomaaliyeed inay sun ku aasaan, kalluunka Soomaaliyeedna ay xadaan.
Okay.
Argagixiso iyo burcadbadeed waxaas waa been, ma garata?
Okay, marka dee maxay Soomaalidu ka qaban kartaa? Waxay leeyihiin Soomaalidii baanu caawinaynaa, ammaankii badaha Soomaaliya, badda Soomaaliyaanu ilaalinaynaa, burcadbadeed burcadbadeed badan bay qabteen.
Aaway may qabtaan nimankan Garaacad ka soo degay iyo meelaha xeebaha Puntland hadda kasoo degay oo koonfurta kasoo boqolay oo boqolaalka qof oo kale ah oo doonyaha wata, may qabtaan? Waa sunta nuclearka inay badda noogu waa beentooda. Eeg, waxaa ha rumaysanin, ma garata?
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Guuleed. Telefoonka xiga ayaan eegeynaa ayaa cidda nasiibka u yeelata. Hallo.
Halo.
Ha, magacaaga? Maryan.
Maryan.
Maryan London. Haye, waayahay Maryan, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Walaal, waxaan ku darsanayaa labada eray oo ah in Puntland ciidamo la keeno shisheeye, midna ah in baarlamaanku hadduu u codeeyo. Waa midda koowaad. Horta baarlamaanka Soomaaliya AMISOM maba codayn karo oo cod oo ay leeyihiin AMISOM iyo ciidan kale midna kumaba imaan karo, markii horena kumaba imaanba.
Markii hore baarlamaanka codeeyey.
Haddana Ma waayo, hadday ka amri lahaayeeno, hadday ka amar qaadan lahaa.
Maya, laakiin baarlamaanka uu codeeyey berigii Baydhabo ay joogeen.
Iska for example bay ahayd, waxaysan huri karin bay ahayd oo ay codka ku wanaagsanayeen. Laakiin taas haddaba hadday amraan oo yidhahdaan dagaalka gala, geli mayaan, umana sheegaan, kamana amar qaato. Xataa madaxweynaha lagama amar qaato marka dagaalka la gelayo, looma sheego. Midaan ah ciidamama la keena, wiilasha iyada Ilaahay uma keeno. Sababtu waxay tahay wiilasha koonfurta Soomaaliya jooga khasnad bay inta siiyaan, waxay yidhahan waryaa maanta intaasaad haysataaye, hadday kaa dhuntana adigay ku jirtaaye la dhaqaaq. Oo inta hal khasnad xabada oo 30-ka xabo oo khasnadaabay u tiriyaan, waa wax la ogyahay. Muxuu ahay, wiilashuna waxay la dagaali waayeen kuwa koonfurta joogaana wax ay ku dagaalaan baysan hayso, waa niman under control ku jira. Kuwa iyagu waa kuwa firiya, Ilaahayna Puntland ma keeno, inta kalena Allaha ka qabto ka saaro.
Wiilasha Baryan, wiilasha dhimanaya ee reer Puntland iyunbay yarayn lahaayeen khasaaraha soo gaadhaya oo
Badinayaan ma qabno loo yareeyey. Hadday dhintaan hal mar buu dhimanayaa qofku, waa dhiman lahaa isagoo diintiisa iyo dalkiisa difaaciyo, hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo cirdigiisa difaacaya. Hadduu dhinto sharaf buu ku dhintay, hadduu noolaadana sharaf buu ku noolaanaya, isagoo sharaf leh oo friya buu noolaanaya. Ama wuxuu noolaanayaa isagoon looga bixin goobta oo magaalada tuulada uu ku dhashay inta AMISOM baa difaacaysa la yidhaahdo, markay ka baxaan uusan ka daba ordin, saasuu ku noolaanaya. Ama xornimuu ku noolaanaya ama xornimuu ku dhimanaya, labadaasuu ka dhaxaynaya.
Waa hagaag, Maryan oo London joogta, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Weli telefoonada ayaynu dhexda kaga jirnaa. Aynu eegno bal telefoonka ku xiga iyo cidda ka faaida. Hallo.
Hello.
Ha, magacaaga?
Asalaamu calaykum Shaafi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga, meeshaad ka soo hadli?
Cabdisalaam Daahir Xaashi baa layahay, Biljim baa kasoo hadlaya.
Cabdisalaam, waan ku salaamnay.
14-ka iyo 100-kan sidoo kale idin salaamay.
Annagana waanu kaa qadan. Maxaad ku biir, maxaa fakera, ma su-aal baad soo jeedinaysaa, ma ra'yi baad dhiibanaysaa?
Shaafiyow, ra'yi iyo tala bixin iyo fakarba intaba waan wadaa.
Waayo, adoo soo ururinaya.
Waxaan kaa codsanayaa Shaafiyow, marka ugu horeysa waxa xaqiiqada ah horta in la sheego, maadaama meediyaha la fadhiyo. Saddex su'aalood baan weydiinayaa.
TV Cabdisalaam, TV-ga iska gaabi. TV-ga.
Intaad Waraysi ku jir
TV-ga iska gaabi, please.
Intaad su-aasha ku jirteen weli ma isweydiiseen Al-Shabaab meeshuu horta hubka ka helo? Waa kow. Marka labaad, AMISOM dhul ay inta Soomaaliya ay ka xoreysay Al-Shabaab Oo hadda xor ah ma la hayaa oo ay inta ka kiciyeen ay ka madax bannaan ilaa iyo hadda oo iskuul iyo biyo iyo amni ka jiro? Waa maya bata. Midda labaad, waxaan kuu sheegayaa siyaasi kasta Puntland waxaa hagraday xildhibaanada ugu jira baarlamaanka, sababtuna ay tahay Puntland iyo Jamaaca al-Sunna waa la rabaa Al-Shabaab inay qabsadaan.
Haye, soco soco.
Nin kastaoo siyaasiyana waa og yahay, sababtoo ah hubkii iyo saanadii iyo wixii Soomaaliya la siinahayey midna wax lagama siin labadaas. Ciidankan Puntland hadda soo aada meesha ay soo maraan Mudug bay ka tirsan tahay, maamul baana ka taliya. Korontadii iyo biyihii markay goyan oo soo degeen waa lala socday. Sidaasoo ay tahay inay Jamaaca al-Sunna galaan iyo inay Puntland galaan labadaba dowladda federaalka anaa ku caddaynayo run bay ka dhab bay ka tahay, sababtoo ah Puntland qab iyo awood sheegashaa lagu arkay iyo iyadoo dowladda ku taagan si loo kabin jabiyana waa la rabaa.
Cabdisalaan, arrintaa wax Cabdisalaan,
Jamaaca al-Sunnana sidoo kale lala rabaa.
Cabdisalaan, Cabdisalaan,
Labadaas marka waxaan u sheegahayaa shacabkeeda inay diyaar garoobaan, isdifaacaana.
Cabdisalaan, arrinta dowladda ciidan bay hub bay u dirtay, way caawisay. Marka dowladdii federaalka ee iyadu dalka xukuntay, sidee baa loogu eedeyn karayaa maamul goboleed maamul goboleedyadeeda ka mid ah ciidan ku duulaya in ay qayb ka noqoto? Caqligu taas waa diidayaa, Cabdisalaan, wax caddeeyana waa la waayey, ma jirta ilaa iyo imika.
Anaa kuu sheegahayo, kuu caddaynahaya, sababtoo ah haddaan kuu caddaynahayaa 500 oo gaadiidka militariga ahaa soo degay, Balidoogle baa la geeyey. Puntland iyo Jamaaca al-Sunna mooyaane inta waa loo qaybshay. Markii loo qaybshayna Al-Shabaab baa sii qaadatay, sababtoo ah ciidamada daafacan kara lama siinahayo ee ciidan Al-Shabaab lugla lahaa la siinaya. Markhaati baad ka tahay, Bakool baa la geeyey, Baydhabaa la geeyey, Galmudug baa la geeyey. Waxaa la Jamaaca al-Sunna iyo waxaa ka qatan Puntland, ayadoo ay ka qantan yihiin markay maanta adkaatay in lala ordo ciidan baa la geynahayaa AMISOM ah. Waxaan u arkaa in Puntland la qabsado. Gabdhaha reer Puntland waxaan leeyahay, gabdhaha reer Puntland baa ku filan hadday dahabkooda iyo qoriga inta qaataan ay dagaalamaan.
Haye, okay,
Shacabkaa dagaalama. Ciidanka Puntlandna wuxuu xoog ka haystaa shacabka, waa shacabka. Marka dad isku malaaqan waxaa la rabaa Puntland inta la dhex galo in la labo.
waa yahay, waa hagaag,
Puntland ha diyaar garowda, Jamaaca al-Sunnana ha diyaar garowda.
waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aad baa Cabdisalaam oo Jarmal ka soo hadlayey, Belgium ka soo hadlayey, aad baad u mahadsan tahay.
Beljinka.
Inkasta oo ay jiraan dad badan oo fikirka dowladdu in federaalku inay qayb ka tahay shirqool Puntland lagu baabi'inayo, ilaa iyo iminka arrimahaas wax raada oo laga hayaa ma jirto. Dowladduna waxa ay u dirtay Puntland oo hub ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Waa hagaag. Aan ku soo noqon dhalinyarada la soo qabqabtay ee maxaabiista ah ee Puntland ciidamadeedu ay soo qabqabteen. Run ahaantii marka da'dooda la eego waxaa ka muuqda in ay yihiin dhalinyaro aada u yaryar. Marka ma la odhan karayaa dhalinyaradaasi waxay qeyb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab ay kula dagaalamayso Soomaaliya iyo dowladeeda federaalka, mise waxaa la odhan karayaa waa dhalinyaro uun iyagu meesha ama dhaqaale ha u yimaadeen ama guri ha u yimaadeen? Waayo qofku markuu intaa la egyahay mabda ma qaadan karaa la odhan karayaa ilmo yar uu yahay. See baad u aragtaa adigu, Maxamed, kugu horreysay?
Runtii Shaafiyow, caruurta yaryar ee meesha lagu qabtay, qofkii waalida ama uu yani damiirle ama islaama ama Soomaaliya wuxuu aada uga naxo ayay ahayd. Waayo dee 13 jir waxaan dhegaysanayay mid yidhi waxbarashaa lagu geynayaa baa laygu yidhi, aabbaha iyo hooyadayna imay ogeyn, dabeedna qori baa laydhiiba, halkaasaa lay keenay. Runtii waa wax aada looga naxo. Nimankana dee caruurtaa iyo waxmagaradkaa mooyaane cid kale ma adeegsadaan totally oo kama faa'iidaystaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa dowladda Puntland caruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee la soo wanjalay, ee la soo lugooyey, ee la soo khalday, il naxariisle in lagu eego, in nolol la siiyo, in waxbarasho la siiyo.
In loo dambi dhaafo ayaan ka codsanayaa dowladda iyo reer Puntlandba.
Haye, Cumar.
Sidoo kale Ha, waan fiirsaday.
Wejiyadooda waad arkaysay? Waraysyada laga qaaday.
Wiil yar 13 jiraa ku jiray, 8 sanana waalidkii ma arkin buu yiri. 5 sano, 8 jir buu ahaa markay meesha la qaaday. Caruurtuna waa brain wash waa lagu samayn karaa easily, waana caruur dee caqli ahaan iskuma filla.
In maskaxda laga maskaxda laga bedelo, haye.
Marka shabaabtu sidaasiba wax anigu aan arkay inay dad criminal ah, waayo dee cunug yaroo sabiya oo zaki oo aan dembi lahayn inay u tababaraan inuu dad islaama laayo yana xaaraam waayo. Qofku waa ku caqligiisa ka doorto waa wax dhan. Waa la qabaa Wasiirka sida uu sheegay in ciyaalkaas lagu eego il naxariis leh oo aan loo arkin waa sabiye oo zakiya waayo, aan dembi lahayn, aan dembi loo qaadin.
Maxamed.
Laakiin at the same time waxaan qabaa inaan suuqa lagu sii dayn ee la qabto oo wax la baro oo la tababaro oo diin waxaan madaxa looga shubay laga saaro mar kale. Waa qabaa. Midda kale, we must mar walba wuxuu qofku ku fiic laga doonaya qofka bini aadamka ra'yi kasta dhiibanaya, waxaa laga doonayaa inuu sincere ka ahaado ra'yigiisa. Anigu waxaan qabaa kala qoqobka Soomaaliyeed inuu yahay weakness oo Soomaali in la jebiyo loogu talagalay.
Waad caddaysataa, in badan baad sheegtay.
Waa in Soomaalidu ay baabi'isaa qoqobaha lagu kala xidhay. Ma aha.
Inay iyagu arka iyagaa laga rabaa in ay arkaan.
Wanaagu Wanaagu maaha in la qoqobee.
Cumar, iyaga
Azmadii dhacday, dhibaatadii dhacday, xalkeedii miyaa in lala kala qoqobo? Maya. Ilaahay baa noo sheegay dhibaato markay dhacdo xalkeeda. Ilaahay baa noo sheegay kitaabkii Alle iyo sunnada rasuulka aan ka raadino eeyaan gaal noo dhigtay garaynin qashin u wato.
Waa hagaag, waa hagaag, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada oo aanan kaga hadlaynay weerarkii duulaanka ahaa ee ay Puntland ku soo qaadeen ciidamada Al-Shabaab, oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo uu ka dhacay dhex maray ciidanka Puntland iyo Al-Shabaab, iyadoo oo wasiirka dhinaca amniga ee Puntland maanta uu sheegay in arintaas ay soo afjareen oo ay baabi'iyeen kana adkaadeen ciidankii Al-Shabaab halkaasi u joogay ee duulaanka soo qaaday. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay Cumar Saleebaan Cali Shalaqo oo ahaa gaashaanla sare ka tirsanaa ciidankii cirka ee dalka Soomaaliya, markii dambena kasoo shaqeeyey muddo dheer nabadsugidii dalka Soomaaliya xilligii kacaankii uu ka talinayay ama dowladdii militarigeeda ka talinaysay dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaatay Maxamed Maxamuud Cali Bile oo Maxamed Godane loo yaqaano, oo isna ahaa wasiiru dowlaha amniga madaxtooyada Puntland ka tirsanaan jiray, laakiin hadda isagu aan ka tirsanayn. Labadiinaba aad ayaan idinku mahadinayaa. Maxamed, Cumar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen iyo dhiibashada fekerkiina dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aada u gudbiseen. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamed. Inta barnaamijkan mid lamid haddii Allaha awoodda leh idmo aynu ku kulmi doonana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka.